Waa hagaag, Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo ku sugan Buuhoodle. Professor, marka hore kusoo dhawow warbaahinta guud ahaan deegaanka SSC. Marka xigta, bal xaaladda guud ee deegaanka xilligan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay. Warbaahinta SSC na waan salaamayaa meelay joogaanba. Fursaddan aad siisay inaan bal guud ahaan ka warramo xaaladda deegaanada aan ku suganahay. Haddii aan kaga warramo deegaanada aan ku sugannahay, waad la socotaan. Deegaanadu waxay ku jiraan hadda waqti barwaaqa ah. Ramadaan baa laga soo duugay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed Ramadaanta khayrkeeda inayna siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaanna waxaan ugu filayaa nabad iyo horumar. Haddii aan u soo gudadego xaaladda gobolladan ku sugannahay, waxaa socotaa muddo dhowr iyo toban sano, 11 sano ku dhow, caasimadda deegaanka SSC ee Laascaanood waxaa gacanta ku hayay oo xoog ku haysta ciidamada ama kooxda Soomaalidiidka ah ee leh ummadda Soomaaliyeed waa ka go'nay, taas oo markaa ay muuqato in dadka gobollada SSC ay maanta ku tashadeen inay deegaanadoodii gacanta ku hantaan marka laga yimaado barwaaqada iyo howlaha lagu jiro, taas oo ay ahayd meel ay muhiim u noqotay inay ka qayb qaataan xoraynta iyo badbaadinta gobollada SSC, taas oo ay hormood ka tahay maamulka Puntland oo aynay hore uga tirsanaayeen, mas-uuliyadduna ay saarayd, iyagana laga qabsaday, iyagiina maanta ay diyaar u yihiin inay xuduudihii iyagu ay lahaayeen Puntland ahaan, oo ay ka mid tahay gobolka Sool, inay gacanta ku dhigaan. Taas ayaa maanta xaaladda ku sugan tahay. Waxaana doonayaa inaan maanta fursaddan uga gudbiyo kooxda Soomaalidiidka ah ee Muuse Biixi hogaaminayo, sida culimmada Burco ka hadlaysay iidii ay u sheegeen, ummadda Soomaaliyeed maanta dagaal uma baahna, in ay ka baxaan deegaanadaas sidii hore loogu sheegay oo ay deegaanada ay ku sugan yihiin ee iyagu ka taliyaan ku laabtaan, taas oo ka badbaadi karta in aan dagaal sokeeyo dhicin. Hadday taa ka dhaga adeegaan sida hore uga dhaga adeegeen, waxaa dee ka mas-uul ka noqonayaan wixii meeshaa cawaaqixumo ka dhaca, taas oo aanan diyaar u ahayn ummadda Soomaaliyeed maanta dagaal hor leh inay gasho. Taas baan qoladaana kula dardaarmaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan fursaddan kaga qayb qaato. Waxaa jira gobollada SSC dad u dhashay oo fikrado kala duwan ku shaqaynaya, oo qaar ay la shaqaynayaan maamulka Soomaalidiidka ah, qaarna ay marmar sheegtaan fikrado kooxo horay u soo dhammaatay, sidii Khaatumo oo loo abuuray oo loo burburiyey oo uu Cali Khaliif la galay Soomaalidiid, ujeeddadiisuna ay ahayd Khaatumo markuu abuurayey inuu Somaliland ama Soomaalidiidka kula tagabo. Waxaa jira kooxo kale oo isku magacaabay G11 oo iyaguna ka mid ahaa kooxihii lahaa waxaanu doonaynaa inaannu dadkan SSC midayno, markii dambena la baxay Guurti, iyagoo mar Bashaar gashanaya. Qolyahaana waxaan u soo jeedinayaa, maanta arrintu waxay taagan tahay dadku inay midaysan yihiin, inay ku midaysan yihiin dalkoodii inay gacanta ku dhigaan. Taas ayaa loo midaysan yahay, waana hormuud ka tahay Puntland oo ah waajib saaran. Aanan ku dhiirigelina kuna saboorgarsannahay madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxiim Cabdixaaji Cabdilaahi iyo ummadda reer Puntland meelay joogaanba deegaankaas inay gacantooda ku dhigaan oo ay xaq u leeyihiin. Waxaan markaa uga digayaa shacabka SSC, gaar ahaan shacabka Buuhoodle, in aan kaadho dhammaaday lala soo bixin oo aan lagu khiyaamayn wejiyo kale oo ah mid lagu curyaaminayo lagagana hortegayo in horaynta Sool ama gobolladaas SSC, taasoo ay ka dambayso dad aaminsan markaad gobollada la xareeyo, la xoreeyo, ayaad la soo baxaysaan kaadh odhanaya annagaa xoraynay ama annagaa maamulla. Maanta waajibku wuxuu saaran yahay maamulka Puntland, shacabka SSC-na ku taageersan yahay, gabadh yar iyo wiil yar iyo meelay joogaanba. Taas ayaan maanta messagekaygu weeyaan in sidaa lagu howlgalo oo wax ka duwan aan lala iman. Waxaan kaloo u sheegayaa gaar ahaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Hawd, Ilaahay wuxuu gobolka Cayn wuxuu Ilaahay idiin dheliyey hal koofiyad. Koofiyad baa laydinku yaqaanaa. Waxaan idinka digayaa koofiyadahan subaxdii iyo galabtiiba marba mid aad qaadanaysa qof idiin gelinayo inaydan qaadan, ee koofiyaddii laydinku yaqaanay ee Ilaahay idinku abuuray idiin dhaliyey inaad wadataan oo aad iska ilaalisaan koofiyadahan marba dhinac laga soo gelayo. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Yacni kooxda maanta ama cidda idiinsoo humbaaleynaysa ele waxaanaanu qabanaynaa oo sidaanaanu wadnaa, waxaad eegtaan maxay taariikh ku leeyihiin, maxay soo galeen.
Maxay ku leeyihiin? Qofka idii imanaya ama waxa idii sheegaya waxa uu qabtay iyo wuxuu soo ogeeyey ku xisaabtama. Taas ayaan uga digayaa shacabka SSC, gaar ahaan gobolka Cayn oo aan maanta ku sugannahay. Anaa ku kalsoon shacabkan inuu yahay shacab had iyo goor ilaalinaya qadiyadiisa. Taas baan shacabkan ugu deegayaa. Waxaan doonayaa Puntland inaan u gudbiyo hawsha aad haysaan waa hawlaad horey u gabteen. Haddii Ilaahay maanteeda hadala siiyey, waxaan idiin rajaynayaa guul, waan idinku garab taagannahay, waan meel aad joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dagaalka Tukaraq inaanu ahayn dagaal qabiil sida ay u dhigayaan qolyaha Xamar ka hadlaya ama Hargeysa ka hadlaya. Dagaalku dagaal qabiil maaha, waa dagaal Soomaaliyeed. Soomaali weynna waxaan u sheegaynaa dagaalkan wuxuu ku saleeyaa dad koox leh dalka waa ka go'nay iyo dad leh kama go'in, annagu Soomaali weyn baan ka nahay. Dadka SSC waa Soomaali weyn, Puntland waa Soomaali weyn. Kaas iyo dad aan Soomaali rabin oo leh dalka waa ka go'aynaa, dagaalku intaas buu udhexeeyaa. Waxaa kale oo dagaalku sal ku hayaa dad shacaba oo maata ah oo guryahoodii inta lagu qabsaday, gabdhahoodii iyo carruurtoodiiba maalin walba lagu dulaynayo oo leh war meeday Soomaali weyn, war miyaanaan Soomaali ka mid ahayn? Waxa aanu ku dhimanaynaa waa calanka buluuga ah ee aanu ilaalinayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa arrintu ma aha qabiil, waa arrin qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Dadka Somalilandna waa dad Soomaaliyeed, waxaan ugu aragnaa inay yihiin dad Soomaaliyeed. Iyaga laftigooda waxaan u sheegayaa, wuxuu yidhi hadday dib leeyihiin dabadday ku qarsan lahaayeen. Musabixi hadduu liidar yahay, dee Ceel Afweyn shacabka lagu xasuuqayo iyo xabadda ka socota buu joojin lahaa inta uu Tukaraqo ciidanka ku soo gurayo. Isagana waxaan leenahay war ummadda Ceel Afweyn degaa iyo degaankeedu waa dad wada dhashay, xabadda ka jooji, ka hurini adiga iyo kooxdaaduba. Waxaanu la soconnaa waxaad ka caban jirteen dowladihii hore, waana la xasuuqay. Idinka hadda waxaad u isticmaalaysaan idinkoo la baxay magac jeegaana inaad shacabkii dhiyey aad xabad isugu dhiibtaan, kuwa kalena aad ku daadsataan oo deegaan aydan lahayn aad tidhaahdaan xoog baanu dhan ku raacaynaa. Taana waxaan u gudbinayaa maamulka Soomaalidiidka ee Musabixi hogaaminayo, ayaan u sheegayaa dadka shacabkaa ee Ceel Afweyn ku dagaalamaya in Ilaahay nabad dhex dhigo.
Ugu dambeyntii, Professor, laba gabdhood oo la sheegay inay labaduba ka soo jeedaan gobolka Sool ayaa Garowe iyagu isku dhaawacay. Waxaa la leeyahay arrintii hab siyaasadeed baa loo dhigay, waxaa laga dhigay gabdhihii in Garowe lagu laayay, Hargeysa loo qaaday. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciida Somaliland wuxuu sheegay in gabdhahan Garowe lagu soo dhaawacay, isla markaana Puntland ay dhaawacday. Arrintaa maxaa ka jira? Sidee soo aragtaa? Maxaad se kaga jawaabaysaa?
Arrintaa waxaan kaga jeeda, horta gabdhuhu waa laba gabdhood oo la wada qabay, ninka qabayna anigu isku faamil baan nahay. Wax ka jiraan ma jiraan. Soomaali dhaqankeedu waa taqaana, intaa maalinba way dhacdaa gabdho la qabo oo isku xidhaasay oo mid walba midda kale ay ku argayso. Dagaal waa dhex mari jiray, dagaal qoys oo family weeye, laba gabdhood oo wada dhashay weeye, la wada qabo weeye. Waxa kala gaarayna waa wax weligaba soo jirtay, wax siyaasad iyo Puntland ku samay ma jiro. In la dabcay Somaliland inay kaga aargudato markay ku xasuuqday Laascaanood gabdhihii aan waxba galabsan xabadda ku quurtay meel walba miidiya ka taalla, inay arrin kale u sameeyaan oo yidhahdaan Puntland baa gabdho lagu xasuuqay, taa un bay uga jeedeen. Laakiin gabdhahaas waa arrin qoys, waa arrin dhibaata aan ahayn, siyaasadna ahayn, waana xoogaal baanu ahayn. Gabdhahaan aqaanaa, ninka qabaan aqaanaa, xaaladuna sidaas weeye. Ee waxa ay sida ay Somaliland u buunbuuninayso ama ay doonayso inay ku awdo wixii ay Laascaanood ka samaysay ma gaariso, umana eka, mana gayaan.
Ugu dambeyntii, Faysal oo isagu hadalka warbaahinta ka sheegay, isla markaana tilmaamay in arrintu ay hab siyaasadeed u dhigay ama muujiyey in gabdhahan Puntland soo dishay, isaga maxaad ku baaqaysaa?
Wallaahi anigu Ismaaciil ahaan ma jecli Faysal inaan u jawaabo. Faysal ummadda Soomaaliyeed baa taqaana dhaqankiisa iyo wuxuu ku hadlo. Ma agayo inaan Faysal u jawaabo oo waxa uu ka hadlaya aan ka jawaabo, laakiin waxaan sheegayaa arrinta gabdhahaasi sida aan u sheegay weeye. Waxaan kaloo doonaya tilmaanta inaan sameeyo, ma doonahayn Bush inaan rifargareeyo. Markii uu islaamka la dagaalamay wuxuu yidhi you are with or without, ama annagaa nala jirtaa ama waad naga jirtaa. Maanta ummadda SSC waxaan leeyahay ninkii aan xoraynta gobollada Puntland hogaaminaysa aan ku jirin waa nin cadowga la jira, waa nin taariikhdu sheegayso hadhowna lala xisaabtami doono. Taas baan odhanayaa, wax kale oo ka habboonna ma jiro. Anoo jecel uguna baaqaya ummadda reer Somaliland in ay arrintaas ka waajobaan oo baajiyaan dagaalka oo ay ka baxaan oo xuduuddoodii lebiga ku noqdaan. Taas ayaan ugu baaqayaa. Hadday tahay ka indhaga adeegaan, waxaan leeyahay dadka Puntland ama gobolka SSC Waa Puntland, xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, waana ku taageersannahay. Qabiilla maaha, waa arrin Soomaaliyeed, waa arrin qarannimo, waa arrin waajib ku ah.
Ugu dambeyntii, Professor, maxaad ugu baaqaysaa dadka shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn? Deegaanka colaad buu galay, ciidamaha isdul fadhiya, ciidamaha biiraya, xoolaha la wareejinaya, xaalad adag baa jirta. Muddo kadib Laascanood, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland iyo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn badankeedu, waxaa lagu rajo qabaa inay mar kale kusoo noqoto gacanta Puntland oo calankii Soomaaliya mar kale laga taago Laascanood. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, hadday ciidan yihiin, hadday isma yihiin, hadday qurbajoog yihiin iyo haddii ay yihiin siyaasiyiintu, adigu aad ka mid tahay?
Waxaan ugu baaqayaa marka hore inay isgarab taagaan maamulka Puntland oo maanta ah the only option oo gobolladaas gacanta ay ku soo geli karto. Marka hore waxaan ugu dadayaa shacabka reer SSC inay isgarab taagaan oo u diyaargaroobaan. Maanta SSC waxay la mid tahay Falastiinta maalin walba dhagaxa kula dagaalamaysa Yuhuud oo qubuludiriya haysata. Marka inay taageeraan, hanti ku taageeraan, dhaqaale ku taageeraan, cod ku taageeraan sidii ay taladoodii gacanta ugu noqon lahayd. Marka dalkaas gacantooda ku dhigtana, dee dalka Puntland ayaa laga qabsaday, gobolkaasuna Puntland buu ka mid yahay. Talada Puntlandna markaas ayay u taallaa, iyagoo shacabkii codkooda leh waxa ay ku maamulanayaan iyo qaabkay ula dhaqmayaan iyo qaabka ay u isticmaalayaan. Dad salka ku dhigay weeye, dad taladoodii qaybtoodii wata weeye. Maamulka Puntlandna ku taageersan kuna aana uguna boorinayaa maanta inaan loo kala hadhin xaaladdaas oo ah xaalad aan laga maarmi karin in shacabku gacmaha isqabsado.
Aad u mahadsantahay.